Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadii dhegaystayaal, halkani waa TV-ga caalamiga ah ee SAAB. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii kobcinta aqoonta. Gaar ahaan waxaynu maanta eegaynaa barnaamijkii aynu ku eegi jirnay arrimaha sirdoonka. Maanta waxaan idiin hayaa nin aad iyo aada u khatar ah oo Ruusha oo magaciisa la dhahdo Yuri Alexandrovich Bezmenov. Bezmenov waxa uu dhashay 1939-kii. Waxa uu ku dhashay tuulo u dhow Moscow. Aabbihii waxa uu ahaa nin sarkaal sare ah oo jenaraala oo ka tirsan ciidamadii la odhan jiray Midowda Sofiyeeti. Waxaanuu noqday kormeere saldhigyada Sofiyeetka ee ka baxsan xuduudda Ruushka, sida Kuuba iyo Mongolia. Bezmenov waxa uu helay markuu yaraa waxbarasho fiican, maadaama aabbihii oo ahaa sarkaal sare. Waxa uu wax ku bartay machadka loo yaqaano Institute of Oriental Language, oo macnaheedu tahay machadka luqadaha reer bariga, yani dadka bariga dega, Hindida, Carabta, dadka Asia, meelahaas ayuu markaa machadkaasi ahaa machad lagu barto dhaqamadooda. Waxuu machadkaasi qayb ka ahaa jaamacadda magaceeda Moscow State University. Maamulkiisa iyo dhaqaalihiisu waxa uu si toosa hoostegi jiray machadkaas qoladii looyay magacooda KGB, oo ahayd sirdoonkii Ruushka, iyo xisbigii Shuuciga oo isagu markaa talada sare ee waddanka Ruushka xilligaa lahaa. Waxa uu bartay taariikhda Hindida iyo dhaqanka Hindida iyo afka Hindida. Waxa uu aada khabiir ugu noqday dhaqanka Hindida iyo luqadahooda. Macallimiintii wuxu dhigi jirtay ayaa kula teliyey inuu tago Hindiya, halkaana ka shaqeeyo. Machadkan dadka ka baxaa caadiyan waxay ka shaqayn jireen waddamada dibadda. Bezmenov markii uu qalin jebiyey waxa uu galay tababar military oo xilligaa qasab ahaa. Waxa uu bartay waxa loo yaqaano topografiyada. Waxa kaloo bartay sida dadka maxaabiista ah ee lasoo qabto loo waraysto. Waxa uu kaloo bartay wax loo yaqaano strategic war game. 1963-kii ilaa 1970-kii waxa uu ka shaqaynayay Hindiya, waxaanu ku shaqayn jiray journalist. Waxa uu ka tirsanaa hay-ad warbaahineed oo magaceeda la odhan jiray Novosti Press Agency. 1970-kii waxa uu ka goostay KGB. Waxa uu tegey isagiiyo xaaskiisu dalka Griiga, waxaanu uga sii gudbay dalka Maraykanka, waxaana soo dhoweeyey CIA da. Waxaa la dejiyey guri aad loo ilaaliyo. Waxaa laga bedelay magacii. Sidaa waxaa loo yeelay arrimo ammaan. CIA du waxa ay ka shaqaysay ninkan in la geeyo Canada, kana helo magangelyo siyaasadeed, halkaana uu ku noolaado. Hawshaas si fudud ayaa loogu guulaystay, waxaana ninkaa la geeyey dalka Canada. Bezmenov waxa uu degay Toronto. Waxa uu galay jaamacadda Toronto. Waxa uu bartay wax loo yaqaan political science. Kadib waxa uu shaqo ka helay hay-ad warbaahineed oo magaceeda lahdo Canadian Broadcasting Corporation, CBC. CBC Montreal waa hay-ad warbaahineed oo caan ah. Waxaanu ka shaqaynaya halkaa 3 sano. Bezmenov waxa uu bilaabay inuu noqdo freelance journalist. Bezmenov waxa uu ka badbaaday isku day dil, waxaana ka dambeysay safaaradda Sofiyeetka ku lahaa Canada. Halkaa waxaa xumaan gaadhay xidhiidhka ay lahaayeen Canada iyo Sofiyeetku, waxaana la eriyey dhammaan dadkii ka shaqaynayay safaaradda uu markaa ku lahaa Sofiyeetku magaalada caasimadda ah ee Ottawa. Haddaba ninkan oo ahaa nin aada iyo aada u khatar ah, waxaynu eegaynaa khataraha uu lahaa. Waxaanu sameeyey aragti. Aragtidaas waxaa la yidhahdaa magaceeda subversion theory ama nadariyatu takhriib, ama qaabka shucuubta ama wadamada loo baabi'iyo. Nadariyadan ama aragtidan waxaa iyada markaa develop gareeyey qoodii loo jiray magacooda KGB, waxaanay ugu tala galeen in ay ku baabi'iyaan reer galbeedka, gaar ahaan Maraykan iyo wax alaaliya wixii taabacsan. Aragtidan la yidhahda magaceeda subversion theory ama nadariyatu takhriib waxa ay martaa maraaxil iyo process, mid kastaana waxa ay leedahay qaab. Bal aynu eegno marka qaabka maaragtay uu markaa uu maro subversionku. Waxa ugu horeeya subversion theory-ga wax loo yaqaano demoralization. Demoralization waxa weeyaan in dadka niyadda lagaga ciyaaro oo niyadda laga dilo oo dadkooda la necbaysiiyo oo dalkooda la necbaysiiyo.
Marxaladaasi muddo ayay socotaa, waxaana loogu talagalay 15 ilaa 20 sano inay socoto. 15 sano ilaa 20 sano waa inta uu jiil hana qaado. Jiilkaa dhan ee hana qaaday ayaa waxaa lagu sameynayaa wax lada magacooda demoralization. Waayahay, marka aragtidan la yidhahda magaceeda subversionka, dadka waxaa laga weeraraa dhinacyo fara badan. Waa ideology. Waxaa laga weeraraa dhanka ideolojiyada, waxaa laga weeraraa xagga diinta, dhaqanka, miidiyaha, cultureka, waxyaabo badan ayaa laga weeraraa. Waxaa kale oo laga weeraraa xagga law and orderka, social relationska, securityga iyo international affairska ayaa laga weeraraa. Macnihii qaabkaas oo dhan ayaa laga weeraraa. Waaye, qaabab ayaa la isticmaalaa, oo waxaa la isticmaalaa marka la doonayo matalan xagga dhaqaalahoo kale, waxaa la sameeyaa wax lahahdaa maaragtay monopoly. Dad gaara ayaa loo xidhaa dhaqaalaha iyo waddanka o dhan loo xidhaa. Marka dadka gaarka hantidooda ayaa bararaysa, way taajirayaan, inta kalena waxa weeyaan macluul ayay bakteeyaan. Halkaa macnihi maxaa ka dhacaya, ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya in dabaqadan faqriga ay dabaqadan maaragtay kale la colowdo. Waxaa kaloo laga weeraraa maaragtay xagga law and orderka ayaa laga weeraraa, kala dambeynta ayaa laga weeraraa. Waxaa dhacdaa in markaa dadyowgan marka la shaqaalaysiinayo waddankaba kala badh laga dhigo mukhaabaraad iyo booliis, kadib dadka la xidho, dadka la cadaadiyo, dadka la caburiyo. Kadib marka waxaas ay dhacaan, dadku waxa ay nacayaan dadkooda. Xagga caafimaadka ayaa laga weeraraa. Waxaa la keenaa cunooyin xunxun oo loo yaqaano genetic food ama junk foodska. Waa waxyaabahan iminka aynu cunno oo ogtiin. Haddii maanta saxaxa beero, waa inaad dukaan seedka iibiya aad tagtid. Seedkana waa maxay? Waa genetic engineering ama waa mucadal wuraathiyan. Marka maxay keenaan waxyaabahaasi? Waxyaabahaasi waxay keenaan caafimaad darro ayay keenaan. Dadku markaa waxay way wada xanuunsanayaan ya, dadku markaas ay cabanayaan: waxaynu cunaa ku xanuunsanaynaa, dawada lagu xanuunsanayaa, wax kastoo la keenaa lagu xanuunsanaya. Dadka waxaa laga weeraraa xagga maaragtay educationka iyo tacliinta ayaa laga weeraraa. Waa 20-ka sano hadda, waa 20-kan sano ee loo yaqaano demoralizationka ayaa waxaasi dhacayaan. Sidee looga weerarayaa educationka? Dadka manaahijta laga bedelaya. Deeta maxaa la keenayaa? Manhajyo maaragtay aada u tayo xun ayaa la keenayaa oo markaa aan wanaagsanayn si ay aqoonta u dunto. Hawshaa marka maaragtay ay socoto 20-kaa sano ama 15-kaa sano, maxaa dhacaya? Natiijadu waxay noqonaysaa dadku inuu isnaco, in la is aamini waayo, in la kala fogaado, in siyaasiyan maaragtay dadku isnacaan ayay noqonaysaa. Waa aragti lagu fuliyey meelo fara badan oo Afrika ka mid ah, oo ay ka mid tahay Soomaaliya, oo ilaa haddana lagu wado weeyaan. Waayo, kaasi waa marxaladda koowaad ee loo yaqaano demoralization. Marxaladda labaad waxa la magaceeda destabilization, in dadka maaragtay la barakiciyo. Waxaanay socotaa taasina 5 sano ayay socotaa. Maxaa la abuuraa? Waxaa la abuuraa marxaladdan wax loo yaqaano power struggle, oo dadka maaragtay irresponsible power struggle wax la dhahdo ayaa markaa waxa weeyaan la sameeyaa. Xagga economiga iyo dhaqaalaha waa la baabi'iyaa. Xagga xidhiidhka bulshada waa la kala fogeeyaa, colaad baa la dhex dhigaa, tartan baa la dhex dhigaa, waxyaaba noocaasa ayaa markaa waxa weeyaan la dhex dhigaa. Muddadaasna waxay socotaa 5 sano. Tii hore waxay socotay 20, tanna waxay socotay shan, waa 25 sano. 25 sano kadib maxaa markaa lagugu samaynaya? 25 sano kadib waxaa la abuurayaa crisis. Bulshadii waxaa lagu abuurayaa crisis. Crisiskaas markaa wuxuu soconayaa 6 bilood ayuu soconayaa. Marxaladda ugu dambaysa waxa la dhahaa magaceeda normalization. Normalizationku waxa weeyaan inaad isdhiibto ood ogolaato wax kasta oo ay ku yeedhiyaan iyo wax kasta oo ay kuu sheegaan, inaad u noqoto ilmo yaroo mudiic ah oo markaa waxa weeyaan aad maarata iyaga aad yeesho ayay noqonaysaa. Halkaas ayuu keenay, afartaa marxaladood ayuu keenay ninka magaciisa Yuri Bezmenov. Waanaad eegi kartaan dhalinyarada iyo dadka maaragtay mutacalimiintii, ninkaa way baari karaan, waanay markaa waxa weeyaan way heli karaan. Waxyaabahan waxaynu u keenaynaa si dadku maaragtay ay wax u baadhaan, ay wax u ogaadaan. Kaasi waxa uu ahaa ninkaa Ruushka leeda magaciisa Yuri Bezmenov.
Waxaynu iminka qaadanaynaa nin kale oo Faransiisa oo magaciisa la odhan jiray Jack Luroi Shusha oo basaas ahaa. 1958-kii meesha loo yaqaano Wahraan oo ku taala dalka Algeria ama Jazaa'ir, kolba kaa u taqaanaan, waxaa ku kulmay koox naftood hurayaal ah oo la dagaalami jirtay gumaystihii Faransiiska ee dalka xukumayey. Waxaynu naqaanaa dalka Jazaa'ir ama Algeria inuu Faransiisku xukumay, uu ku xukumay weliba gacan bir ah, inuu dagaal weyn ka dhacay oo kacdoon shacab ah, in la dilay 1 milyan oo qof. Waddankaa waxaa loo yaqaanaa macnihii bilaadu malyuun shahiid, in macnihii 1 milyan oo qof la dilay. Waaye dooddu waxay ahayd cidda ka dambaysa, cidda ku dhex jirta ee fashilisa howlgal kasta oo ay isku dayaan. Mar kasta oo ay isku dayaan inay sameeyaan, tallaabo kasta oo ay qaadaan, waxaa ka warhayay askarta Faransiiska. Koox kasta oo loo diro howlgal, ama iyaga oo nool ayaa la qaqaban jiray ama waa la leyn jiray. Kadib mujaahidiintii Algeria ama Jazaa'ir waxa ay joojiyeen howlgalladii, waxaana la sameeyey koox khubaro ah oo baadha cidda siisa xogta xasaasiga ah ee cidda siisa xogta xasaasiga ah Faransiiska oo ahaa cadowgii ay la dagaalamayeen. Ugu dambeyn waxay ogaadeen cidda siisa xogtan. Baadhis dheer kadib iyo muddo dheer kadib waxay ogaadeen cidda siisa xogta una gudbisa Faransiiska. Qisadu waxay ku bilaabantaa nin Faransiis ah oo ganacsada ahaa oo ku noolaa waddanka Jazaa'ir ayaa waxay isbarteen gabadh reer Algeria ah ama Jazaa'iriyada. Waxa aanay in badan kala sheekaysteen guur, hase yeeshee gabadhaa reerkii ay ka dhalatay ayaa u diiday ninkaas. Muddo dheer kadib inantii waxa ay reerkoodii cadaadis ku saartay kuna qancisay in ay yeelaan ninkan iyo arrinkiisa. Reerkiina arrinkii way yeeleen, laakiin waxay ku xidheen shardi ah in inantooda loo iibiyo guri looga iibiyey Aljazaa'ir, halkana ay ku noolaato. Shardigaa wuu aqbalay ninkii ganacsada ahaa. Waxa ay ka iibsadeen guri magaalo la yidhaahdo Sakaka oo ku taalla waddanka Algeria ama Jazaa'ir. Sanad kadib waxa u dhashay wiilka keliya ee ay isu dhaleen, waxaana loo bixiyey Jack Luroi Shusha. Kadib markii wiilkaasi uu dhashay, qoyskii iyo xaaskii waxa uu ku qanciyey ninkii xaaskiisii inay u raacdo Baariis. Taana way ka yeeshay. Waxa ay degeen xaafad ku taalla magaalada Baariis oo u dhow qasriga looga taliyo waddanka Faransiiska ee loo yaqaanay Elysee. Ninkaasi waxa uu isticmaali jiray dhammaan waxyaabaha yaalla drugs waddanka Faransiiska, hadday tahay khamri, xashiishad, wax kasta wuu isticmaali jiray. Gabadhiina wuu baray iyo ilmihiisii. Reerkii waxa uu noqday reer dumay dhaqan ahaan. Markii wiilkii yaraa noqday 16 jir, waxaa isdeldelay aabbihii. Waxaa la ogaaday inuu ninkani kacay oo ganacsigiisi baaba'ay, isla markaana uu iibiyey dhammaan wixii uu hanti lahaa. Gabadhii waxa ay go'aansatay in ay ku soo noqoto Jazaa'ir iyada iyo wiilkeedii. Waxa aanay degeen gurigoodii. Jack Luroi waxa uu bilaabay in uu barto afka Carabiga, gaar ahaan lahjadda Jazaa'ir. Markii uu gadhay 20 jir, waxa uu go'aansaday inuu Farans ku noqdo, inkasta ay hooyadiis ku dayday in ay ka joojiso. Ugu dambayn way kari weyday. Dib ayuu ugu noqday Baariis, waxaanuu degay xaafad qadiimiya oo loo yaqaan magaceeda Laatiin. Halkaa waxa uu ku bartay dhallinyaro reer Jazaa'ir ah. Iyaga ayuu la deganaa, waxaanu kala kulmay soo dhoweyn. Waxa ay la raadiyeen shaqo. Waxay ugu dambeyn ku guulaysteen inuu ka shaqeeyo mall. Hase yeeshee muddo yar kadib mallkii wuu xaday, shaqadii waa laga joojiyey, waa la eriyey. Dhallinyaradii reer Jazaa'ir waxa ay u sheegeen in uu iskaga tago magaaladan Baariis, isla markaana uu aado dhanka iyo Marsiiliya, halkaas oo ay ku badan yihiin dadka reer Jazaa'ir ama Aljeeriyiintu. Dabcan wuu tegey Marsiiliya. Halkaas cid ku soo dhoweysa muu helin. Waxa uu laakiin meeraysan jiray makhaayadaha Carabta, gaar ahaan kuwa ay leeyihiin Jazaa'iriyiintu. Halkaa marka ay sheekadu marayso, waxaa arkay ninkan dayacan sirdoonka Faransiiska Oo iyaga laftoodu makhaayadahan Jazaa'ir inta badan joogi jiray kana basaasi jiray nimankan reer Jazaa'ir ama reer Algeria. Faransiisku waxa ay ogaadeen inuu ninkani yahay nin Faransiisa, laakiin hooyadii ay tahay Jazaa'ir. Waxa ay u ballan qaadeen in ay deberi doonaan xaalkiisa. Way kaxeeyeen, waxaanay geeyeen xarunta dhexe ee sirdoonka. Halkaa waxaa loo sheegay in uu iyaga la shaqayn doono. Sirdoonku waxay u sheegeen inuu iyaga la shaqayn doono. Waxaa la siiyey tababar fiican oo xagga sirdoonka ah. Ugu dambayn, markii u dhammaystay tababarkii, waxaa la dejiyey guri u dhow dekedda Marsilia, waxaana shaqo laga siiyey dekedda. Waxaana loo xil saaray in uu ogaado ragga caawiya mujaahidiinta Jazaa'ir. Waxaa loo sheegay in uu nimanka ka mid noqdo, maadaama uu lahjada Jazaa'irka si fiican u yaqaano, iskana dhigo mujaahid qiiraysan oo xamaasadaysan. Waxaa loo sheegay in uu la xidhiidho nimanka ugu waaweyn halganka si uu information badan u helo. Intaa kadib, markii ninkaasi lagu bartay xamaasad, Faransiisku waxa ay u sheegeen inuu ku noqdo Jazaa'ir, kana mid noqdo halganka, isla markaana gaadho halka go'aamada laga gaadho iyo madaxda u sarraysa si uu information uga soo diro. Dabcan, Jack Lurwa Shuusha waxa uu ku soo noqday Jazaa'ir 1957kii, isagoo iska dhigaya mujaahid xalaala oo qiiraysan. Marmar badan waxa uu siin jiray dhaqaale mujaahidiinta, isagoo u sheegi jiray inuu haysto dhaxalkii aabbihii. Maalin maalmaha ka mid a, isaga oo maraya suuqa Wahraan, waxa uu la kulmay gabadh aad u qurxoon oo reer Jazaa'ir ah oo leeda magaceeda Xasnaa. Xasnaa aabbaheed wuxuu ahaa nin ka mida mujaahidiinta. Iyada lafteedu waxa ay ahayd gabadh la shaqaysa mujaahidiinta. Waxay ahayd gabadh aad u go'aan adag oo smart ah, isla markaana dhaar ku martay iyo ballan in aanay guursanin ilamaa ay Jasaa'ir xorowdo. Wuu la hadlay, waxa uu weydiiyey magaceeda iyo gurigooda. Muddo markii ay sheekaysanayeen, waxa uu ka dalbay inuu guursado. Hase yeeshee waxay ku xidhay shuruud adag oo ah in uu u sheego xagga uu ka helo dhaqaalahan badan. Muddo markii uu ka warwareegay, ugu dambayn waxa uu u sheegay in uu la shaqeeyo askarta Faransiiska oo dhaqaalahan badan ka helo. Gabadhan oo iyadu la shaqayn jirtay mujaahidiinta, aabbaheedna mujaahid weyn ahaa, waxa ay si dhib yar ugu sheegtay nimankii mujaahidiinta ahaa ninkan iyo xaalkiisa. Ninka si hawl yar ayaa gacanta loogu dhigay, waxaana la geeyey xarun. Kadib markii la waraystay, waxa uu qirtay inuu isagu yahay shakhsiga siiya informationka ama xogta ama warbixinaha askarta Faransiiska. Waxaana lagu deldelay oo lagu toogtay suuq ku yaala magaalada Wahraan 1959kii. Ninka saddexaad ee aynu maanta qaadan doono waxa weeyaan Fidel Castro. 1950kii, qarnigii tegey, waxaa jiray wax loo yaqaano dagaalka qabow, Cold War ama alxarb ulbaarida. Waxa uu dagaal xagga ideologiga ah oo adduun badan iyo energy badan lagu bixiyo. Tusaale ahaan, 1954kii waxaa isdilay labada Kuuriya, Kuuriyada Waqooyi, Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Waqooyi waxaa taageerayay Shiinaha iyo Sofiyeetka, maadaama ay ahayd dowlad qaadatay mabda'a shuuciyadda. Kuuriyada Koonfureed iyana waxaa dabada ka riixayay oo caawinayay Maraykanka iyo nimanka Westernka, maadaama ay qaadatay mabda'ooda hantigoosiga ama capitalismka. Meelaha kale ee laysku arkay waxaa ka mid ahaa dalka Yemen. Yemen waxaa taageerayey Jamaal Cabdinaasir oo xukumi jiray Masar, oo ka sii dambeeyey Sofiyeetku. Dhanka kale waxaa taageerayey Sacuudiga oo isna uu ka sii dambeeyey Maraykanka iyo reer galbeedku. Laakiin meelaha ugu caansan ee uu ka dhacay dagaalka qabow waxa weeyaan, dagaalka qabow ka dhacay waa waddanka Cuba. Waynu garanaynaa 1962kii waxaa ka dhacay Cuba wax loo yaqaanay Cuba Crisis. Waxaa lagu sigtay inuu dagaal saddexaad dhaco oo la adeegsado hubka waxgumaada. 50aadkii Kuuba waxaa xukumi jiray nin jenaraala oo keligii taliye ah oo magaciisa la odhan jiray Batista. 1959kii waxaa inqilaabay dhallinyaro kacdoon samaysay oo hogaaminayey hogaamiyihii Cuba la odhan jiray magaciisa Fidel Castro. Cuba waa jasiirad yar oo ku taala badda la yidhaha magaceeda Caribbeanka, oo u dhaxaysa Ameerikada Koonfureed iyo Ameerikada Waqooyi. Ninka loo jiray magaciisa Batista wuxuu xidhiidh dhow la lahaa Maraykanka. Dhulka Cuba qayb badan oo ka mid a waxa uu ka kireeyey Maraykanka.
Qayb ahaanna waabuu ka iibiyey, oo waxaa taqaanaan gacanka loo yaqaano Guantanamo Bay uu ku yaalla gacanka Kuuba inuu iska leeyahay Maraykanku. Waa bartii lagu xidhay nimankii Daalibaan iyo Alqaacida markii 2001-dii ka dhacay dagaalku Afghanistan. Fidel Castro wuxuu xidhiidhka u jaray isla markiiba Maraykanka. Siyar siyar wuxuu ula wareegay meelihii laga kareeyey oo dhan. Waxa uu xidhiidh dhow la yeeshay Midowgii Soofiyeti, laakiin xaalku waxaa xumaaday markii Sofiyeetku damcay inuu Kuuba keeno gantaalaha dheereeya, taas oo ay si weyn uga soo horjeesatay Maraykanku. Waxa uu ku dooday John F Kennedy, oo ahaa madaxweynihii Maraykanka ee xilligaas, in amnigooda halis ku tahay kana xigaan geeri in la keeno gantaalaha Kuuba. Dhanka kale, hogaamiyihii Sofiyeetka ee xilligaas oo magaciisa loodhan jiray Nikita Khrushchev waxa uu isna ku adkaystay inuu xaq u leeyahay inuu difaaco Kuuba. Waxaa laysugu yimi golaha ammaanka, hase yeeshee waa lagu kala kacay markii Khrushchev si kibir iyo jees jees uu ku jiro uu ula hadlay John F Kennedy, isla markaana uu miiska saaray cagihiisa. Kennedy wuu ka kacay shirkii, isla markaana amar wuxuu ku bixiyey maraakiibta iyo doonyaha dheereeye ee Maraykanka iyo dayaaradaha Maraykanka ee maraakiibta qaada dayaaradaha iyo gantaalaha Maraykanku in ay Kuuba isku weer ka qabtaan. Laakiin dadaal dheer oo ay sameeyeen madaxdii adduunku ee xilligaas, waxaa tanaasul sameeyey Khrushchev, kuna faanay isagu inuu yahay mas-uul oo inan yar dunida aan lagu aamini karin. Waxaa xasuus mudan in John F Kennedy oo ahaa wiil dhallinyaro ah oo aan gaadhin da'da 30-ka, waa ninka rikoorhka haystaa ninka ugu yaraa ee Maraykan la doortay abid, wuxuu ahaa John F Kennedy. John F Kennedy waxa uu colaad weeyeyn u qaaday Fidel Castro, maadaama uu yahaa shaksigii sababi gaadhay inuu dhaco dagaal saddexaad. Ya waxaanu amar ku bixiyey 1963-kii in la dilo Fidel Castro. Waxaa xasuus mudan in Fidel Castro oo ahaa hogaamiye shacbiya, inuu ahaa nin mukhaayadaha ku caweeya, inuu ahaa nin fagaarayaasha ka hadla oo la hadla dad aad u fara badan. Siyaabaha lagu dili karo markaa waxaa ka mid ahaaba laleeyahy in ama mukhaayad lagu dilo ama isagoo ka khudbadaynaya meel fagaaro ah lagu dilo. Dabcan laba nin oo laga soo diray Maraykanku oo sharpshooters ama snipers waxay isku dayeen mar isaga oo ka khudbadanaya meel fagaaraha inay dilaan. Nasiib darro, xabadda iyada ah waa lala waayey. Waxaa kale oo jirtay in mar la sameeyey sigaar, macnihi wuxuu Fidel Castro aada u jeclaa nooc ka mida sigaarka, waxaana la sameeyey sigaarkaas oo qarxaya, laakiin Fidel Castro sigaarkaas loo keenay hadiyad ahaanta lagu keenay ma qiijin. Mar labaad waxaa loo keenay haddana hadiyad sigaarka isla noociya oo laakiin lagu daray sunta loo yaqaano plutonium, suntaas oo haddii uu mar qura qiijin lahaa uu dhiman lahaa intuu 10 midab yeesho, laakiin taana ma qiijin oo way ka fashilantay. Mar kale waxaa dhacay gabadh ay saaxiib ahaayeen oo tagtay Maraykanka inay CIA du adduun badan siisay, isla markaana ay kiniin usoo dhiibtay oo ay ku tidhi ugu dar shaaha. Hase yeeshee gabadhii markii qolkii ugu soo galay isaga oo cadhaysan ayaa waxa uu ku yidhi, "Maxay ku yidhaahdeen?" Gabadhii way naxday, way isku yaacday, sababtoo ah ninkan way la noolayd, waxaanay ogeyd dadka lagu tumo basaasnimada in madaxa laga gooyo. Mar kale apartment uga karaysnaa hodheelka caanka la magaciisa Hilton ee ku yaala Havana, caasimadda Cuba, waxaa lagu arkay kiniin. Waxaa loo maleeyey in kiniinkaa lagu daray aspirin uu isticmaali jiray oo ugu jiray tallaagadda. Kuwaasi dhacdooyinkaasi waa kuwa ugu dhow dhow ee la gaadhay Fidel Castro. Fidel Castro CIA du waxay isku dayday 638 isku day inay disho. 638-kaa la soo abaabulay intuba waxa weeyaan way fashilmeen. Fidel Castro waxa uu dhintay 2016-kii isaga oo 90 jir ah, waxaanu ku dhintay gurigiisa oo ku yaala Cuba, caasimada Havana. Waxa uu la shaqeeyey 10 madaxweyne oo Maraykana. Waxa uu la shaqeeyey Barack Obama, George W Bush, Bill Clinton, George F W Bush. Wuxuu la shaqeeyey ninkii loo jiray magaciisa Ronald Reagan. Wuxuu la shaqeeyey Jimmy Carter. Wuxuu la shaqeeyey Ford.
Wuxuu la shaqeeyey Johnson, wuxuu la shaqeeyey Nixon iyo John F Kennedy laftiisa ayuu la shaqeeyey. 10 madaxweyne oo Maraykana ayuu waxa weeyaan ninkaasi la shaqeeyey. Hase yeeshee ugu dambayntii gurigiisa ayuu ku dhintay. Mar la weydiiyey maalintay ugu farxadda badnayd adduunka, waxa uu ku jawaabay: "Waxay iigu farxad badnayd markii aan dhegahayga ku dhegaystay in la dilay John F Kennedy 1963-kii." Waxaa la yaqaanaa madaxweynaha Maraykanka in la dilay oo la assassinate gareeyey, ilaa iminkana aan cid loo hayn. Mar la weydiiyey Nebi Maxamed, waxa uu yidhi: "Nebi Maxamed wuxuu ahaa nin kacaanyahan ah oo adduunyada aad wax uga bedelay, waanaan jecelahay, laakiin wuxuu ahaa nin Kristan ah oo haysta madhabka Katoliga." Mar la weydiiyey Usama bin Laden, waxa uu yidhi: "Ninkaa waan maqlay, hase yeeshee isma naqaan." Ninkaas saynu soo sheegnay kacaanyahankaahi waxa uu tusaale u ahaa hal adayg iyo mabda ah ayuu u ahaa tusaale, laakiin nin islaama mahayna, wuxuu ahaa nin Kristan oo haysta mabda'a Katoliga. Intaas baynu kusoo gebagabinaynaa dhammaan kulantideena dambe. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo.